Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka magaalada Burco ugu qabteen odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dhismayaal bakhaara ah oo ku yaala magaalada Burco, islamarkaana la isku haysto. Odayaasha iyo waxgaradkan ayaa sheegay inay maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer cid gaara u xukuntay bakhaaradaasi la isku haystay, waxaanay baaq u direen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha maxkamadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, iyagoona ugu baaqay in si deg deg ah arrintaasi wax looga qabto.
Waxa weeyaan maxkamadda Burco oo siday doonta yeesha, afar nin oo isku reerina haystaan, afartaa nin ee isku reerka ah xukunkoodii waa diidni. Waxaannu u sheegaynaa gobolka Togdheer nabadgelyadiisa, maxkamadda guud guddoomiyaha xukun sharci darra oo afar nin oo isku reera iyo kii nagu haystay isku si ka yeeleen, islaan aan dad ka tegin oo annagu aanu dhaxalkeeda leenahay, guryo ay leedahay oo mulkeeda loo samaystay beenbeena. Xukunkan ninkaa loo xukumayo anaa muduci ahaa, qof keliya oo markhaatiya oo ku qorani ma jiro in wax la siiyey, waxbaana la siiyuu leeyahy. Iminka wuxuu taagan yahay waan awood baan wax ku qaaday. Waxaan leeyahay guddoomiyaha guud ee maxkamadda arrinkaa wuxuu ka og yahay ma ogi. Xukunku wuxuu laga dilay Togdheer, maxkamaddaa wixii ka soo baxaa waa waraaqa la raacay. Waxaannu leenahay sidaasu annagana nama anfacdo, wax doonaya waxaanu lahayna ma anfacdo. Inaan ku xareeyey ku cashuuray bakhaarada shareecada islaamka. Shareecada islaamka haddii la waayo wax xukuna oo kaloo shareecada islaamka ahayn ma aqbalayno. Dadka sidaasaanu u sheegaynaa dowladda.
Waa dhaxal laysku haysto oo guryo ku yaalla iyo bakhaarro ku yaalla magaalada Burco. Guryaha waannu ku garaadsanay sidaannu ognahay waxa ka dhimatay oo mulkigooda lahayd Sureer Cawad Ducaale ayaa guryaha lahayd. Waa bakhaarro suuqa ku yaalla. Dadka isku haystaana waa dad ehela weeyaan. Qaarna habaryarba u tahay, hooyadood way ka horrayso, 2000 bay dhimatay. Islaantii guryaha lahaydna waxay dhimatay 2020-ka ayay dhimatay. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa guryahaasi inay yihiin guryo dhaxala. Guryaha shareecadooda iyo doodoodii maxkamadda degmada ayaa lagu xoreeyey, aanu ku ogan kiiskoodii. Maxkamaddii degmada iyagoo ku jira maxkamaddii racfaanka lagu tuura. Annagu waxaanu ka hadlaynaa wax quseeya nabadgelyada. Kiiskan laysku haystaa waa kiis dhaxalo weeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa, baaq u diraynaa dowladdii oo u horreeya madaxweynuhu oo uu ku xigo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Kiiskaasi hadduu aad og tahay iyo haddaadan ogeynba, waxaanu doonaynaa kiiskaa in halkaa lagu qabto oo halkaa lagu ilaaliyo oo arrinkaa shareeca laga fadhiyaa.
Dhulku dhul maahee waa guryo dhisan siday raggaa horeba sheegeen oo eeda ku yaalla. Dhulka noocaasa ayaa horta la isku haystaa. Haysigana saddex afar arrin shareecadeenna ayaa xukunta. Afartaa waxaa ka mid a dhaxalka, waxaa ka mida meherka, waxaa ka mida furidda, waxaa ka mida xaqa. Afartaasi sidaanu ku ognahay dee waddanka haddaan la bedelin maxkamadda shareecadee degmada xukunta meella uma dhaafaba. Tan waxaanu maqalnay markii degmada la geeyey inaanay in laga kaxeeyey oo aanay maxkamaddaas waxba ka soo saarin. Waxaa loo gudbiyey sida la sheegayo maxkamadda racfaanka. Haddii kiis degmo ka tago sida sharcigu yahay wuxuu maraa gobolka, gobolka muu marin, racfaankaa loo boodsiiyey. Waxaanu maqalnay markii dambe racfaankuna wuu xukumo, wuxuu nimankaasaa meeshii leh. Annagu waxaanu leenahay afartaa arrinee shareecada aan dhinnaba loo dhaafin baa horta aanu ku qanacsannahay. Haddii dee aan wax la bedelin oo odhan shareecaba ma jirto.
Wuxuu baaqayagani daaran yahay cadaalad darrada ka jirta maxkamadaha Somaliland. Wuxuu daaran yahay dhaxal dadkii lahaa tuban yahay oo dad kale la siiyo maxkamadu u xukumeen oo lagu muquuniyey awood iyo lacag, dadkii lahaana ay tuban yihiin. Sidaa odayada hore ka dhawaajiyeen, afartaa guri waxay ku yaallaan tobbalaynka magaalada Burco ee eeda ah. Waxaa loo xukumay dadaan lahayn.
Waxaa lahayd Sureer Cawad, Somalilan oo dhan baa garanaysa, Burco oo dhan baa garanaysa, dadkii dhaxalkeeda lahaana way tuban yihiin. Waxaa loo samaystay mulkiyado sharci darro ah, maxkamadba maxkamad baa loo weydaariyey, dadkii dhaxalka lahaana way tuban yihiin. Waxaannu leenahay haddaannu leeyahay odayaashoodii, ma aqbalayno, mana ku qanacsanin, mana yeelayno. Waxaannu baaq u diraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddida nabadgelyada. Waxaannu leenahay haddaanad ogayn imakaba ogow, ummaddii dhaxalkaa lahayd way taagantay. Waxaannu ka fadhinaa shareecada islaamka, waxaannu ka fadhinaa sharciga maxamediya.
Waxa weeye nin dhaxal leh oo dhaxalkii uu lahaa nin kale aanu dhaxalba lahayn la siiyo waa kow, waxaa jooguba oo aan hore loo arag. Waxaanu leenahay cidda ay qusayso guddida nabadgelyada ee ka kowtay gobolka, cadaalad darraa ka dhacday gobolkan Togdheer. Qof hanti uu lahaa iyo dhaxal uu lahaa qof kale la yidhi adaa dhaxlay oo leh, oo maxkamad baa kuu soo xukuntay oo aan sharci marin ayaannu haynaa. Halkaa dhib baa ka soo socota, dhibtaa in laga hortagaabaa fiican. Annagoo odayaashii baanu nahay ayaannu nahay, waxaannu u sheegaynaa guddida nabadgelya, waxaanu leenahay arrintaa waa inaad si dhow u soo fargelisaan.
Kiiskana tahriib buu ahaa oo waxaa laga qaaday maxkamadda degmada, racfaankaana toos loo geeyey. Cimrigay meeshan laba qodob oo aan ku arkay ma arag ninkayga intaa leeg. Mid weeyaane inaan abtigii guri ku haysta u lahaa oo dhaxalka u lahaa oo shareecada intuu ka tago dhaxal isagu aan ku lahayn oo la taga meeshuu doonayo oo abtigiisii hooyadii la dhashay ku haysta guriga ma arag maanta ka hortow oo xoog ku muquuniya iyo dhaqaale maanta ka hortow ma arag. Maxkamad shareeco inta laga qaado kiis shareeco la geeyo maxkamad kalena ma arag. Kiiskanu kiiskaa tahriibtaa buu ahaa. Waxaanu leenahay waa shareeco, shareeco wixii aan ahaynee kale waxba kama jiraan.
Sidaa odayada hore sheegeen, arrinkaa dhacay ee mudarada lagu xukumay ee sharcigii iyo diintii islaamka ee waafaqsanayd la dhaafiyey, waxaannu leenahay arrinkaa cid ogol oo ku qanacsani ma jirto. Si gaara waxaannu la hadlayaa guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay arrin waa arrin fool xun, SOS bay taagan tahay, sida ugu dhaqsaa badan leh waxa looga qabto.
Dadkii dhaxalkan lahaa baanu nahay. Xukun kastoo soo baxa waxaan ku qanacsanay maaha. Annagu wixii aan shareecada islaamka ahayn kuma qanacsanin, kuma qanacsanin. Markaa ciddii ay qusayso dee nabadgelyada Burco, ciddii ay qusayso ayaanu u sheegaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.